Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo baaq ka soo saartay dhacdooyinka ka taagan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Tan ilaa iyo shalay waxaa ka socda banaanbaxyo rabshado wata, kuwaas oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya baaq ay soo saartay ayaa u qornaa sida tan: Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ka xun tahay qalalaasaha rabshadaha wata ee ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Dowladdu waxa ay tacsi tiiraanyo leh u diraysaa ehelada dadkii halkaasi ku geeriyooday, waxayna caafimaad degdeg ah u rajaynaysaa muwaadiniinta ku dhaawacmay falkaasi. Waxa uu ahaa mid nasiib darro ah oo laga baaqsan karay. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Somaliland in ay u turaan shacabka deegaanka, in la dhageysto lana ixtiraamo dareenkooda, isla markaana si mas'uuliyad leh loo xalliyo tabashada shacabka, lagana dheeraado ficil kasta oo xaaladda ugu sii daraya. Dowladdu sidoo kale waxay ugu baaqaysaa odayaasha dhaqanka, culimmada, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo guud ahaan shacabka gobolka Awdal in ay muujiyaan deganaan, lana joojiyo ficilada waxyeeleynaya badqabka iyo xasiloonida magaalooyinka iyo bulshada ku nool intaba, isla markaana wada hadal loo maro xal u helista xiisadda ka taagan gobolka Awdal. Dowladda Federaalka ah waxa ay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato taakulaynta dhaawacyada u baahan gargaar caafimaad. Boorama waxaa ka socda banaanbaxyo aad u xooggan, waxa ay dhaliyeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Banaanbaxyadan ayaa salka ku hayay kadib markii Somaliland ay ogolaatay in buugga Xeer Ciiso xaflad lagu qabto Zaylac oo Awdal ah. Shacabka reer Awdal ayaa buuggaasi ka soo horjeestay. Khilaafkan ayaa soo taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Somaliland ayaa mar joojisay buuggaasi, laakiin dib ayay uga ogolaatay iyadoo oo aan weli la xalin tabashada ay qabaan dadka reer Awdal iyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro oo xalay ka hadlay dhacdada Boorama ayaa ciidanka militariga ku amray in xeryahooda ay dib ugu laabtaan. Xaaladda ayaana hadda la soo warinayaa in ay ka degan tahay sidii shalay ay ku socotay, oo dhaawaca iyo dhimashada ay shalay xargaha goosatay, isbitaaladana dhaawaca ay buux dhaafiyeen oo dad dhiig shubaya isbitaalada ay buux dhaafiyeen, rabshaduhuna ay sii socdeen. Walow hadda waddooyinka magaalada Boorama dadku ay weli banaanbaxayaan, sidoo kalena ay xiran yihiin oo taayaro ay gubayaan, haddana odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda la dejiyo, dadkuna iyagu ay la hadlayaan. Qaasim Cabdille, Qaasim Jacfari, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.